Guddideedii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabo hore u magacaabay, diyaarintii siyaasadda miisaaniyadda 80% waanu dhammaynay, 20% oo keliya ayaa noo hadhay. Sidoo kale waxaan barbar wadnay oo dhinac socotay in miisaaniyaddii qaranka diyaarintiisu ay socoto, islamarkaana hay'adihii iyo wasaaradihii iyo ciidamadii kala duwanaa iyo jamciyadihii kala duwanaa aanu la falanqayno maalin walba cid wakhti aanu qabannay nooca miisaaniyadda iyo miisaaniyadda. Waxaa muhiimad gaara leh oo aan ku faraxsanahay in miisaaniyaddeenna aan rajaynayno sidii aynu u dorosnay inay u soo baxdo, anigoo codsi dheer u diraya dhammaan shacabweynaha kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland inay cashuurta iska soo bixiyaan, saraakiisha iyo madaxda iyo hay'adaha kala duwan ee ku mashquulsan islamarkaana hawshoodu ay tahay inay ururiyaan dakhliga inay gacan buuxda ay siiyaan. Waxaan dardargelinaynaa ururinta dakhliga. Waxaan ku amrayaa dhammaan bahda wasaaradda horumarinta maaliyadda daaf ilaa daaf inay heegan u istaagaan sidii loo ururin lahaa dakhliga iyo cashuuraha qaranka uu leeyahay. Ciidamada la shaqeeya sidoo kale inay ku berber istaagaan hawsha lacag ururinta iyo dakhli ururinta iyo cashuur ururinta. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa inaannu fulinayno tilmaamaha ku qoran xeerka maamulka maaliyadda oo tilmaamaya in sanadkan miisaaniyadda aynu sameyno sida dunidu u samaysato. Waxaa ugu horreeya inaan sanadkan haddii Eebbe idmo aan soo raacin doono markuu dhammaado miisaaniyaddeenna budget outlook dhammaystiran oo tilmaamaya, maxaan ku dhahdaye, country information ama maxaan ku dhahday dalka warbixintiisa guud, hadday tahay investment rate-ka, hadday tahay inflation rate-ka, hadday tahay enrollment rate-ka, hadday tahay waxyaabahaasoo dhan ee country informationka oo dhammaystiran, in haddii Eebbe idmo sanadkan anaga wasaaradda qorsheyntu si fiican aan uga wada shaqayn doono oo aanu diyaarin doono. Sidoo kale sanadkan miisaaniyaddeena waxay kaga duwan tahay miisaaniyaddii hore, waxay leedahay budget ceiling. Budget ceiling waxa weeye kharashaadka howl socodsiinta oo la xadiday, islamarkaana hay'adaha iyo wasaaradaha ay khusayso looga dhigay shaqadoodu inay noqoto inay iyagu soo qoondaystaan inta ay noqonayso oo totalkaa guud ama wadartaa guudun aanay dhaafin, taasoo ah aan ka wadno inaan daadajinnay miisaaniyaddii qaranka. Waayo wasaaraddu le hay'adu waliba waxay ka turjumaysaa deegaan iyo gobol, waxay ka turjumaysaa baahiyaha dadka kala duwan ee degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka dalka ayay ka turjumaysaa. Miisaaniyaddan waxaa farxad noo ah inaan dhinac wadayno inaanu samayno budget preparation module oo aanu ku diyaarinayno sida dadku la wada socdaan. Inihii dambe waxaa si rasmiya aan ugu shaqaynaynay FMIS ama Somaliland Financial Management Information System, barnaamijyada iswada ee maamulka maaliyadda, annagoo hore ugu dhaqaajinay kharash bixinta iyo dakhliga. Sidoo kale ku wadna imanka inaan ku diiwaan gelino hantida, islamarkaana iminkana aan ku diyaarinayno miisaaniyadda qaranka. Waxaa aad iyo aad farxadii ah in aanu soo saarnay prioritieskii ama mudnaanshaha miisaaniyadda qaranka doorkan siyaasadda miisaaniyaddu halkay xoogga saarayso, annagoo ka soo dheeganay qorshaha horumarinta labaad ee qaranka guddida siyaasadda miisaaniyaddu, ka soo dheeganay buuggii xisbiga Kulmiye ee aan doorashada ku gallay, annagoo ka soo dheeganay talooyinkii iyo soo jeedimihii madaxweynuhu noo soo jeediyey, annagoo ka duulayna Millennium Development Goalska adduunyada ay isticmaasho iyo Sustainable Development Goalska, in aanu soo saarnay mudnaanshiyaha waxyaabaha miisaaniyadda qaranka iyo siyaasadda miisaaniyadda ee sanadka 2019-ku ay siinayso mudnaanta. Waxaan si dhow uga codsanayaa xildhibaanada, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa baarlamaanka oo si fiican aan u wada shaqeyno, gaar ahaan gudda dhaqaalaha, in iyaguna gacan buuxda arrimaha naga siiya hirgelintooda. Sidoo kale miisaaniyaddan waxay kaga duwan tahay miisaaniyaddii hore, waa markii koowaad aan isticmaalayno charts of accounting ama sumadda caalamiga ah ee ah kharash iyo dakhliba, oo taasoo Maxaan ku dhahday, khubarada wasaaradda maaliyadda iyo cidda taageerta, hadday World Bank tahay oo ah International Monetary Fund standardka chart of accountska dunida laga isticmaalo, waa markii koowaad ee si rasmi aanu isticmaalayno. Marka waxaan odhan karaa miisaaniyadda maanta aan diyaarinayna waxay la mid tahay si dhammaystiran miisaaniyadaha dalalka jaarka ah ee adduunyada iyo kuwa horumaray ay diyaarsadaan, habraacyadoodii iyo sumadahoodii oo dhan bay leedahay. Waa farxad. Wasaaradda maaliyadda waxay inta dambe aada ugu mashquulsanayd inay isdiyaariso qorshaha 4ta sanee soo socda ee wasaaradda maaliyaddu ku dhaqmi doonto. Sidoo kale waxaan diyaarinaynaa macroeconomic policy, siyaasadda guud ee dalka oo cross cutting ah oo wasaaradda iyo hay'adaha dowladda gelaysa, annagoo draftkii koowaad sidoo kale gacanta ku haynaa siyaasadda cashuuraha iyo kharashka ee fiscal policyga. Baankana si dhow ogala shaqeynaa, hadhiyo habeenka la shaqeynaa siyaasadda monetary policyga ee lacagta. Oo marka waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay xeerarkii maaliyadda laga rabay dhammaantood waa la ansixiyey, intoodii badnayna xeer nidaamiyaashoodii iyo siyaasadoodii iyo qorshayaashoodii iyo habraacyadoodii waanu dhammaystirnay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba inayna garab istaageen, una mahadnaqayno. Sidoo kalena ka codsanayna inay sidii noo garab istaageen si lamida noo garab istaagaan. Cid kasta oo aqoon leh oo baratay microga iyo macroga iyo public financeka iyo public administrationka iyo waxyaabahaasoo dhan waan soo dhoweynaynaa. Waxaan doonaynaa nidaamkii gacan ku shaqayntahaa, haddii Eebba idmo, waa ka guuraynaa. Intii ugu dambeysay baanu ku jirnaa. Waxaanu u guurnay nidaamada iswada, taas oo ka qayb qaadan doona, haddii Eebba idmo, isla xisaabtanka, bannaaniyaalnimada iyo inay waxaynu noqdaan wax ummadda oo dhan wada arkayso oo cuntamaya, islamarkaana kalsooni bulshada reer Somaliland iyo dowladdoodaba abuuraya. Guddidii qandaraasyada u aragteen sida u shaqaynayso, annagoo hirgelin doona, haddii Eebba idmo, e-procurement oo isagana FMISka ku jira. Xisaabaadka ama xafiiska xisaabaadkuna si rasmi ah ayuu ugu shaqeeyaa maanta oo dhammaystiran, maxaan ku dhahay, barnaamijyada iswada ee Financial Management Information System. Sidaa iyo howlgal wacan, aad iyo aad ba umahadsantihi.